Wamadaa wuxuu aaday ila nisaa, meeshii qaybtii dumarka ayuu aaday rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh, walxaal macahu nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam Bilaal uu yahay. Fa amarahuna, dumarkii nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray bitaqwa Allah, ilaahay cabsidiisii ayuu ku booriyey dumarkii rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wacadahuna, iyagana waa wacdiyey, wadakarahuna, iyagana waa xasuusiyey, waxamid allaha, ilaahay uu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, ilaahay uu ammaanay. Uma xahahuna, haddana wuxuu ku booriyey dumarkii calaa daacati illah. Uma qaala nabigu sala allahu alayh wasalam haddana wuxuu yidhi: tasadaqna, dumarkiiyow sadaqa la baxa, yuu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa ina akharakuna, intiina ugu badan, xadabu jahannama, waa jahannamo xaabadeedii wey. Oo dumarka waxaa ugu badan jahannamay ugu badan yihiin dumarka, sida axaadiis fara badan ay soo arooreen. Faqaalat imra'atun, haweenayaa waxay tidhi: oo bima sabab yaa rasuula Allah, bima kunnaa xadaba jahannam, oo sababta aan ku noqonnay xaabadii jahannamo oon ugu badannahay jahannamo, sababtu maxay tahay, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tukhirna, waxaad badisaan ashakaata, sheegashada, mar walbaba sheegashadiinaa badan wey. Wa takfurna, waxaad ku jisaartaan alcashiira, zawjkana waad ku jisaartaan, zawjka idin qabana nicmadiisa iyo ixsaankiisa waad qarisaan, waad asturaysaan. Fajacalna, waxay gudagaleen dumarkii nabigu uu wacdiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yansicna, inay soo siibaan qalaa'idahunna, katiinadahoodii, wa akhrudahunna, iyo dhegedhegahoodii, iyo wa khawaatiimahunna, faraatiyaalkoodii. Yaqdifnahu, way tuurayeen dahabkaas, fii thawbi Bilaalin, marada Bilaalay ku tuurtuurayeen. Yatasadaqna xaal bihi bidahabi, dahabkaas marka katiinadihii iyo ay sadaqaysanayeen. Waxay taasina deliil ay u tahay sadaqadu waxyaalaha jahannamo ilaahay dadka uga badbaadinayo inay ka mid tahay, inay sabab ugu tahay dembi dhaafka qofka, leannu nabigu sala allahu alayh wasalam markuu yidhi naartaad u badan tihiin, waxyaalaha naartay uga badbaadayaan ayuu nabigu amray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh sadaqadaas inay tahay. Xadiiskana xadiis saxiixa.